Eg Jaamac Garaad Jaamacii buu qarinaya. Ina Garaad Cali, ina Garaad Caliyow, ina Garaad Caliyow, ila hadal. Ina Garaad Caliyow, ila hadal. Waryaa ina Garaad Cali, laash baad fuushay, waa maxay? Ina Garaad Caliyow, ina Garaad Caliyow, anigu ku sheegi maayo dilaalow, camalkaagu yuu ku sheegi. Midda kale, ama Qurulugud ku wareeg, intuu Qurulugud qabanayo xaggan inuu qabtay ahayd, soo maaha? Ma tegi karad. Alceelif weyniya wa Sacad Yoonisiya wa Godobiya wa Dadlalaayiya wa Gaadmaya. Ya anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Midda kale, isagiiyo raggaa wataa waa guddida mashruuc bay soo qaateen. Alla mashruucu yaraaye waxay soo qaateen ay doonayeen inay de ila cid gubanaysa. Anigu ma garanaya, Habar Jeclo way taagantaha, way stupid maahe, way aragtaaye. Ya naba milil buu isleeyahay, dhidhka ku kici. Waayahay, anigu idiin sheegi maayo Habar Jeclay. Haddaba beene aan horta inoo daliiliyo, waaban ku degdegay ninkaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkaa dilaalkaa ee degaanka Habar Jeclo wareegaalaysanaya ee 5 sannadood daba 4 sannadood ayuu dabadmeer ahaa. Ninkaasi waa ninka caynkaas. Horta markii hore aynu joognay ee Siyaad lala dagaalamayay, wallaahi been idiin sheegi maayo, Majeerteen buu la shaqaysan jiro, ku dhex noolaa. Ciise Maxamuud buu sheegan jiray. Ciise Maxamuud ma hadda Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud ayuu sheegan jiray oo la joogo, la shaqaysan jiray, waana caan, waa la yaqaan markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha. Markaa mid waliba title buu iska soo qaadanaya. Marka waxaan leeyahay, marba dameer bay soo waxbay soo gorayay, soo reeriyeynayeen. Adiguna dhulow kaa kacay, haddana way kan, dhulow kaa kacay, haddana way kan, anna way kan, anna way, anna dilaal baana. Kuwa wataana qaarna waa baha waloo ina Kaahin bay u ololeynayaan, oo ninkii in adeerkii Rumabahaa baa ku jira, ina Cali Jabaan, in adeerkii Ruma ayuu balle haleele soo gaadhay xurta. Hadda labadooda aabbaa walaalaa ayuu intuu dilay Yaman oo cararo 14 sannadood ku maqnaa. Hargeysay xaggaa cumaamad kala soo gashay. Wadda dhibaatadan haysta waa taa, waa rogmadkaa weyn iyo waddada Harar qalayso. Midda kale aan idiin sheegaya, Habar Jecloy, Dhulbahante iyo idinka buuri idinkuma kala gudbanaa. Dhulbahante wakaa waa is aragtaan, ku dareera iminka. Waa maxay beentan isu sheegayna? Beenta aynu isu sheegaynaa waa maxay? Ku dareera, balaan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto, markaasaynu ogaanaynaa waxaynu nahay. Nabaddii waa diideen. Marba mid baa dilaal soo qaadanaya, midba mid, marba mid baa mashruuc loo soo dhiibaya. Waad aragtaan, orda gala, iyaguna waa diyaar. Waxba yaynaan marba aalad yar iyo been ku wareegin. Meydkiina uman tirsanaya anigu. Isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Ya waa yahay taasi. Nimanka Dhulbaantina waxaan leeyahay, waryaadhahe ama se Hartiyo, waxaan awalba idinkaa ifka nagu keenay, ha u jawaabina. Wanagaa idin saaray shalay, doraad, maanta. Ka u jawaaba yaa ka sii nacasaysan, ka u jawaaba yaa ka sii nacasaysan. Ninkani lambartuuga beenta weeye, koranka unbaa ka qaaday champion-ka beenta, sida loo aliifo, sida dadka looga qiiraysiiyo dumarka. Wuxuu yidhi hablaha iyagu dirays ma gashadaan. Baleeg, waa mashruucu soo qaatay. Marka waxaan idin leeyahay, ha u jawaabina, waayo haddaa u jawaabtaan idinkaa ka sii xunba. Qof dhintay oo nasabadiisii iibiyey oo gurigiisii gubanayo oo aan gurigiisii tegi karayn, Ceel Afweyn iyo ceelashiisii iyo geeliisii uma tegi karo. Markaad wax ka dhigtaan, dee idinkaaba isbaabi'iyey, idinka ayaa isbaabi'iyey. Markaa dilaalkii Waxaas un fara farun baa soo guraya, before after, before after, iyo qaar kale oo badan oo dee iman doona iyo waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Ya taas horta waa taasoo wuxuu yidhi ina Garaad Cali shalayna muxuu lahaa? Oday Maraykana Jabaan u tegey, wixii uu ku hadlay wadinka arkay waaye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, eeg ayaan darradaan idin baraya, ninkii gabadhiisoo uur la dilay ee Habargidir, gabadhiisoo uur leh iyo gabadhiisii ninka dilay iyo qofkiisii yaraa ayaa Habargidir waxay leedahay waa inaan 2 sannadoodna siisaan aanu qof ka reebnay. Caqliga daba Habargidirra waa kaa. Kii uurka loogu siday iyo iyadiiba wuu dilay, ubadkana la raadinaysaan waa kii. Horta niman yahow, adduunyadani waa aakhiru samaan. Dulmi miyaad weli u soo taagneedeen nin la qisaasayo oo la yidhaa jaanis siiya wax ka tageen? Ilmaad ree weli ma soo taagneedin? Ma soo taagneedin? Waxaynuu soo taagnayn dee nin intaasoo ninoo walaalaa lahaayo la laayo, colaada kuma dhow, keligii ka hadhay oo dhowr dumara loo guuriyo siday reerkii dee wax uga sii hadhaan. Laakiinse maynaan arag ninkii gabadhiisoo uur la dilay oo ubadkiisii uur ku jiray Ilaahay u keeni lahaa dilay ayaanu haddana u doonaynaa inaanu wax ka reebno. Horta Habargidiray, caqligaagii markaasuu fuud Ilaahay ku shuba, waana tima dheeraa qarisaan, waa taa ku jabi lahaydeen. Habargidir ba lagu waayi lahaa gebigeydaba. Meel ku qorta Soomaaliya, rogmad ummad meel degan baa la waayaya. Maxaa ku dhacay? Dee tima dheer baa ku maqan, tima dheer baa ku maqan. Ciyaar maaha waxan, ciyaar maaha. Taasina waa taasoo waa nimanka waxaa la yimi. War ninka ha la soo taago kaabadoo si wanaagsan ha loo dilo, dembigiisaa laga jaro. Waliba labuu dilay, laba laba uu mid isagu dhalay. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, niyow ninkii koranka ahaa calool shuban baa ku dhacay, calool shuban ayaa ku dhacay oo bantii baa saa uga socotaa la yidhi. Gow, war madixdii Burcoo soo dhacdayba gow ya togag togag baa ka socda, togag ayaa ka socda, meel allaale meelu ka buxulayay dee. Laakiinse maxay kugu taallaa ka iman doonaa? Intee in leeg bay ku qaadanaysaa beentii iyo wixii iyo Hargeysa in la xasiliyo? Iska daa waddan kale, iskaga daa gobol kale, Hargeysa gudaheeda intee in leeg bay qaadanaysaa? Wallahi waa inaan laga geyoonin, waa inaan laga geyoonin. Marka waxaan leeyahay, hadduu tago bayla waxba uma hadhine. Hadduu tago, waxaan la dardaarmaya ilmaadeerayaalow, waxaan la dardaarmaya nimanka iman doona. Waxaa jira orgobayaal, waxaa jira orgobayaal, waxaa jira dhaqan xun, dhaqamo xunxun oo aynan diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo reernimadeennaba ku xun oo Hargeysa laga isticmaalo. Waa qodob. Qof bay qabanayaan, qof baa inta qofkii la qaawiyo ayaa Nigeri ama Suudani ama Amxaar ama Ganiis waxbay daba taagayaan oo waa taqaaniino, waa caddaan laysla yaqaan. Oo waxa inoo caddeeyey 100 jeer oo horena aan idiin sheegnay inaan markii Xirsi Ingiriiska ka tegey, inan yaroo Garxajisoo Habar Yoonisa ayaa kuwii dadkii soo dhaweynaya ahaa ee Waddani. Inankii waa la dabagala, waanu shaqaystaa. Dabadeeto isagoo gurigiisii ka soo baxay oo meel maraya, gaari shacib oo caadiya yaa qabtay ninkii. Dhexday geliyeen, midna halkan uu ka fadhiistay, midna dhinaca kale, midna waa darawal, midna shirka kale uu fadhiyaa. Dhowr luuq baa laga wareejiyo. Kii xagga hore fadhiyaa kusoo jeediyey oo waa kii aabihii ka sheekeynayey.
Ee uu yidhi wa kaase niman qaaqaawan mise misaasaanu kuu gallaa mise waad nala shaqaynaysaa. Inankii yaraa wuu muraar dilaacay, waa kii ka tegey magaalada, waa kii qoriga doontay, qori buu doontay. Aabihii waa kii aaladda ka hadlay, yidhi meeshan waxaa ka jiraba manaan ogeyn. Markaa dhaqan bay yaqaaneen. Imika laba xaalo mid un baad noqonaysaa: inaad aaladaha ka baxdo markay ku qabtaan dee ee waxaa ku daba taagaan, inaad aalad ka baxdo oo aadan dib oo u dambayso hadal, iyo inaad iyaga u shaqayso. Labadaasay kala noqonaysa. Taasi waa qodobo waydun yaallaa meesha uu ka yimi, cidda waday, halka laynooga soo tahriibiyey, iyo oo loo sameeyo guddi madax bannaan oo aan dowlad ahayn oo reer Hargeysa ah asala oo gabooye leh oo cid walba leh oo dadka degaanka ah inay doonaan arrinkaa meesha uu ka yimi iyo cidda ku lug leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac ee qoomaluudka ku fidiya, isagana in laga takhalluso oo hay'adda dhaqanka la yidhaahdo, waxa la yidhahdaa hay'adda dhaqanka iyadana la xidho. Waa qodob labaad. Qodob labaad, qodobka labaadna may haysaa? Waa qoomaluud, waa Jaamac Muuse Jaamac. Hidda Dhowr, meesha mukhbaaradda in albaabada la isugu dhufto. Wax allaale wixii dhaqan xumo ah ee ka socda waa in loo sameeyaa guddi madax bannaan, ka madax bannaan dowladdan, oo dadkan dadnimadiisi lagu soo celiya. Waayo dadkani waa baaba'ay, dhaqankii baa lagala dagaalamay oo diintii baa lagala dagaalamay oo diinta masiixida lagu fidiya, cidda fidisa iyo meesha keenta iyo halka lagu fidiyo ina la soo xidho. Shaqo weyn weyn, waayo ninkani wuxuu u shaqeeyaa waxa laysku qabsaday Abi markuu qabsaday iyo koranku waa kuwii laysqabsaday ayaa arkaysay. Maxaa laysku haystay? Tigrayguu u shaqayn jiray, Tigraygii baa jabay, iminka iyagii buu shaqeeyaa. Halkii un baa laga ciyaarsiiyey, halkii baa laga ciyaarsiiyey, halkii baa laga ciyaarsiiyey. Marka waa in la soo xidhaa waxaasoo dhan. Hawl culus baa u taalla nimankan Garxajsaday meesha fuulaan. Hawl culus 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 oo 33-kii sannadood, 33-keedii dadkan lagu soo celiyey miirkoodii, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodii baaba'ay ee ay baabi'iyeen. Yaa baabiyey de? Cid kale ma baabi'in. Yaa marba waxa laydin samaysanaya maryaalool caynkan waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taasoo hawsheedu waa inoo taallaa, hawsheedu waa inoo taallaa. Dhaqankaa xunee ninka la daba taagaya inta la qaawiyo. Ninkii maanta waxa ku dhacay soo maydaan arag, ninkii madaxweynihii fallaaga ahaa ee ku soo mahmaahayey ninka la yidhaahdo Xayle Salaase ba isagoo carro 7 sannadood ayuu isagoo madaxweyneha libax watay, waa kii ku faanayey. Way qabteen, waxbay daba taageen. Dabeete wuu soo baxay, si wanaagsan baa layla dhaqmay, qaranku waa jiraa. Balkaas isagoo ma dambe ka hadlay mid aragtay iyo qaar kaloo badan ku jare wuu nagnag yidhi. Isaga Suudaani baa la daba taagay, South Sudan ayaa ku jare la daba taagay. Waa kan heega caadiya noqdayba. Waa tahay, taasina waa taasoo waa hawl inoo taalla. Midda kale, ninkuba eeg, ninkani waxa la yidhi eeg, ninkaniba af Soomaaliga gebiguba xabad iyo inaad ereeriyataan iyo inaad ku madaxdaara. Ninkaniba wuxuu u baahnaa in loo heesaba. Bamtii baa ka socota. Ninkuba ilay waa nugule, isagoo indha deeqa buu halkan inoogu jira. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay ka yaab, caynka marba soo qorqora. Ninkii bantii baa ka socota dhiidhi. Markaasuu leeyahay, Yuhuudow, labadii sannadood eeday inaan eeday buu qaaday, inaan eeday mar haddii Habar Awal halkaa ka martay. Midda kale aanu sheegaya waa nacase Suldaan Xasan oo aad ogeydeen dhibaatada uu u maray ninkaa, dhibaatada uu u maray Suldaan Xasan ninkaa ee aad arkaysay meel kasta ee uu noqday, uu yidhi waxaan noqday Suldaankii Jeegaante intuu tegey beertii ilmo Qulumbe ayuu yidhi: "Ilma adeeraya, xidig igu dara oo iga jaratan." Waa kii yidhi. Dhaara wuxuu ku maray, dhaar wuxuu ku maray ninkaas, wuxuu dhaar ku maray inaanu intuu u maray Koran Dhakle uu Cirana u marayo, waana ku guulaystay. Gabiilay bay siyaa ka celiya de macid baa celin kara. Jibriil Abokor oo dhan baa orange iska dhigay dhallinyaradii, waayo gaajiya haraad buu ku dilay. In yaro oo dee la cunta waxaan mooyaane